Kulanti wanaagsan meel walba oo aad joogtaan, soo dhawaada. Waxaan dul istaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey kulankii xalay siyaasiyiinta mucaaradka oo waqti badan qaatay oo ay ku yeesheen hoyga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaan mid mid u dul istaagi doonaa qodobadii ay mucaaradku ka hadleen. Waxaan iftiimin doonaa natiijada muuqata. Waxaan dul istaagi doonaa qorshahooda shirkii weynaa ee mucaaradka Muqdisho. Sidoo kalena waxaan iftiimin doonaa qayb ka mida siyaasiyiin Madaxweyne Xasan Sheekh u adeega oo beel ahaan ka soo jeeda jufada Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa iyaguna xalay fariimo loo soo dhiibay intii uu shirka socday. Waxaa la isku dayay xalay in shirka hoyga guriga Shariif Sheekh Axmed la carqaladeeyo qaab siyaasadaysan, iyadoo la marayo dad laaluush qaatay oo beel ahaan kasoo jeeda Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed jufadiisa hoose. Isku daygii xalay Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in uu ku fashiliyo gogasha taylay hoyga Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo fashilkii ay kusoo gabagabowday waan dul istaagi doonaa, waana iftiimin doonaa. Halkudhigga mucaaradka iyo hadafkooda gulufka siyaasadeed waxaa loogu magac daray "Haddii uu Xasan Sheekh sii joogo Villa Soomaaliya, Soomaaliya way burburaysaa." Waa halkudhig muhiim iyo miisaan iyo mugbale. Maxaa loola jeedaa haddii uu Madaxweyne Xasan Sheekh uu sii joogo Soomaaliya way burburaysaa? Waan dul istaagi doonaa, waana iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Madaxda Jubbaland iyo Puntland ayaa xagga qadka uga qaybgelayay aaladda fogaan aragga. Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa siyaasiyiin, wakiilo beel caalam oo dhammaantoodba si online uga qaybgelayay. Wakiilada beesha caalamka iyaguna codsi ayay siyaasiyiinta mucaaradka usoo gudbiyeen xalay. Waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijka faahfaahsan. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aadan channelka ku cusbayn, mahadsanid la jooggaada la joogto. Kusoo dhawow barnaamijka faahfaahsan. Xalay hoyga Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waxaa kulan ballaaran ku lahaa siyaasiyiinta ka aragtida duwan madaxweynaha talada haya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiintaasi waxay isugu jiraan madaxweyne, ra-iisul wasaareyaal dalkan soo maamulay, mas-uuliyiin kaleo iyaguna xildhibaano ah oo marna soo noqday wasiiro, waxgarad mug iyo miisaanba kuleh siyaasadda dalka waxa weeye iyo weliba xiriirka bulshadaba. Wax badan ayaa xalay natiijo la sugayay, siday wax u dhaceen, qaabka shirka, waktiga uu qaatay, intaba waan dul istaagi doonaa. Balse aan ku hormaro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa looga soo horjeedaa? Ma qabiil? Ma sifo qabiil? Ma waxqabadkiisaa la diidan yahay? Ma dad Soomaalinimada iyo dowladnimada necab miyaa Xasan Sheekh ka soo horjeeda? Waa su-aalaha inta badan bulshada lagu wareeriyey. Dadka qaara waxaa loo sheegaa Madaxweyne Xasan Sheekh waxqabadkiisaa la diidan yahay, Soomaaliyana horumartaa la diidan yahay, waxaa dagaalka lagula jiro Xasan Sheekh waxaa weeye waxqabadkii horu socodka dalkaa la diidan yahay iyo kelmada lamida. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa qabyo, weligii wuxuu bilaabay ma dhammaystirin. Waa nin qabyo ka samaysan. Mar kasta oo ficil walba iyo shaqo walba Madaxweyne Xasan Sheekh uu qabto, markaad dib u raadiso, dhammaantood waxay ku dhammaadaan fashil ama natiijo la'aan. Waana midda muuqata maantan aan u jeedno marxaladda maanta dalku uu marayo. Al-Shabaab uu dagaal la galay, siyaasiyiin, shacab, beel caalam waa la garab istaagay, qabyo uga soo tegay. Wuxuu yidhi nidaam cusub ayaan dalka gelinayaa, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, ra-iisul wasaaraan meesha ka saarayaa, qabyo uga soo tegay. Wax alla iyo wax walbo Madaxweyne Xasan Sheekh uu bilaabo qabyuubuu uga dhaqaaqa. Maxaa lagu mucaaradaa? Maxaa lagu diidaa? Isagaaba qabyadaa ka samaysan. Ma qabiila looga soo horjeedaa? Maya, isagaaba qabyaalad ka samaysan. Nin isaguba kule qof aan Cali Gaaf ahayn sharaf iyo karaamaba madaxtooyada kuma laha, dowladnimada Cali Gaafaa iskale, isagaaba qabyaaladda ka samaysan. Maxaa qabiil lagu diidaa? Maxaase la isaga daayaa? Ma waxaa looga soo horjeedaa aqoon iyo weliba dowladnimo u yaqaano? Maya. Laba nasiib ayaa Ilaahay u kulmiyey Madaxweyne Xasan Sheekh: inuu noqdo madaxweyne dalka aan ka bixin oo weligii Soomaaliya joogay, laba jeerna madaxweyne noqday, ilaa welina uunan ahayn siyaasi dhammaystiran. Marka maxaa siyaasadda lagula dagaalaa? Maba ahanba siyaasi dhammaystiran. Waa ninka keliya Soomaaliyeed ee siyaasiga ah ee siyaasadda ku jira oo dhegtiisa iyo afkiisaba aysan ismaqal. Marka way ku muuqataa taasna. Siyaasiyiintan maxay doonayaan, maxayna diidan yihiin? Ma doorasho qof iyo coday diidan yihiin? Jawaabta waa maya. Maxay doonayaan?
Wax la wada ogol yahay. Muxuu doonayaa Xasan Sheekh? Doorasho isaga jeebkiisa ku jirta. Ma danbay u tahay qarannimada iyo dowladnimada doorasho Xasan Sheekh ku cabiran ama uu isagu na kala doorsiinayo? Ma sii joogaa mase doorashada aan rabo ayaan qabtaa? Wax dana oo qaranka, dowladnimada iyo dalka ugu jirta malaha. Ma qabiila lagu difaaci karaa? Maya, maba ku yaqaanaba. Haddaadan Cali Gaaf ahayn, qiimaba maba ugu fadhiday. Marka Cali Gaaf ma ku celi karaa madaxtooyada Villa Soomaaliya? Jawaabtuna waa maya. Mar kale, almuhiim, hoyga Shariif Sheekh Axmed ayay isugu tageen siyaasiyiinta ka aragtida duwan ee doonaya in dadka Soomaaliyeed laysku hayo, dowladnimada lala xajiyo. Waxaa halkaa tegay ra-iisul wasaareyaal. Hoygii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed baa la isugu tegey. Waxaa ka qayb galay laba guddoomiye oo Baarlamaanka Soomaaliya soo maray, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Mursal. Ra-iisul wasaareyaashii fadhiyey xalay waxaa ka mid a Maxamed Xuseen Rooble, Xasan Cali Khayre iyo, hadduu Allah ku idmaayo, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, oo dhammaantoodba la wada yaqaano. Waxaa la falanqeeyay marka marxaladda dalku uu hadda taagan yahay. Ma la sii karaa fursad bil ama 2 bil madaxweyne Xasan Sheekh? Ma la sii karaa ilaa iyo 15-ka bisha Juun madaxweyne Xasan Sheekh? Waxaa la isla ogaaday madaxweynaha fursad kastoo la siiyo inuu sii luminayo, uunan ahayn nin maanta fursaddaasi ka faa'iidaysanayay. Maxaa loola jeedaa? Madaxweynaha haddii la yidhahdo war fursad hala siiyo, fursaddaasi wuxuu ka dhigayaa mid uu kusii kala goynayo dadka Soomaaliyeed, dowladnimadana uu kusii luminayo. War aynu sugno shirka 15-ka Juun haddaan dhahno, waxaa ka sokeeya masiibooyin kale oo keeni kara in Soomaali ay kala tagto. Maxaa nagu qasbaya in aynu shir isugu nimaadno haddaan nahay siyaasiyiinta ka aragtida duwan? Waxaan rabnaa inaanu xakamayno madaxweyne Xasan Sheekh. Waanu sugi karnaa ilaa 15-ka Juun, laakiin wuxuu halaynayo ayaa ka badan. Waxaa hoosta laga xariiqay Xasan Sheekh sii joogitaankiisa madaxtooyada Villa Soomaaliya inay halis ku tahay wada joogga ummadda Soomaaliyeed. Dadkii waa kala go'ay, ummaddii Soomaaliyeed waa kala tagtay, maanta ciduu isku hayo haba yaraatee malaha. Marka dagaalka halganka socda waa badbaadin dowladnimo waaye, waa badbaadin dowladnimo ayaa taagan. Muwaadin kastoo Soomaaliyeedna waa taageersan yahay taas. Arrimaha marka miiska la soo saaray, talooyin ay beesha caalamka ku darsadeen, intaba bulshada in loo faahfaahiyo muhiim bay u tahay. Horta miiska waxaa la soo saaray sidii loo xooji lahaa shirka 15-ka Juun ama 15-ka bisha lixaad oo la isugu imaan doono siyaasiyiinta iyo dowladda dhexe, in ay shirkaasi u noqdo lafdhabar ama muhiim. Hoostaa laga xariiqay, waana midda ugu muhiimsan in la xoojiyo. Beesha caalamkuna way aqbaleen maadaama ay si online uga qaybgalayeen. Waxaa kaloo hoosta laga xariiqay oo muhiimadda labaad laga dhigay in la helo mowqif muuqda oo lagu xakamay karo madaxweyne Xasan Sheekh. Muxuu yahay? Madaxweyne, doorashada caddee, waa hadal cad oo muuqda waay. Madaxweyne, guddi doorasho oo lagu kalsoonaa kara keen. Yaa kugu raacsan guddiga doorasho aad adigu keentay? Cidna. Baarlamanka wixii lagu marsiiyey waan ognahay. Mr Ansaxaa jooga, Aadan Madoobe, oo wax weliba haddii maanta la geeyo ansax taagan. Marka cid ku kalsoonaan karta Aadan Madoobe ma jirto. Guddi doorasho ama garsoor ay ku qanci karaan dadka kula tartamaya la imow, doorasho la wada ogol yahay la imow. Waa labada mowqifo ugu muhiimsan. Waa lagu midaysan yahay ciribtirka Shabaab, Daacish, laakiin waxaa cad oo muuqda oo aan haba yaraatee la iska indhatiri karin waa in doorashada lagu midoobo oo doorasho la ogol yahay, garsoor la ogol yahay. Laakiin taageero Xasan Sheekh ayaa guddiga doorashada ah, nin xafladaha dowladda u sacbinaya ayaa noo garsooraya doorashada dalka, lagama aqbali doono. Waxaa jira marka codsi ay beesha caalamku soo gudbisay oo shirka lasoo dhex dhigay oo la yiri ma u dhigi kartaan dib shirkan mucaaradka ilaa laga gaarayo 15-ka Juun, si aynan tafaraaruq iyo mugdi mugdi u gelin shirka 15-ka Juun dhacaya. Maxaa yeele war saxaafadeedka mucaaradku ay soo bandhigi doonaan waa kulkulul yihiin, waxaana dhici karta qodobo ka mid a, inkastoo hadda la ii ogolayn oo aan ixtiraamayo siyaasiyiinta xogtan ila wadaagay, qodobada ay soo wadaan mucaaradka waxaa laga yaabaa in uu mugdi ku abuuro madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waxaa dhici karta in qalalaasyo ay ka dhashaan oo waa qodobo cad oo Xasan Sheekh indhaha laga saarayo. Marka beesha caalamka codsiga soo gudbisay waxay tiri shirkan mucaaradka dib ma loo dhigi karaa oo shir u dhexeeya meesha ma laga saari karaa shirka June Ilaa kulankan caaw waa codsi. Wakiilada beesha caalamka waxay leeyihiin, ma laga yaabaa inaad sugtaan ilaa bisha Juun, wixii ka dambeeya go'aanadiina iyo howlihiina iyo shirarkiina wata? Laakiin beesha caalamka jawaab ay ku qancaan bay mucaaradku siiyeen ama siyaasiyiinta ka aragtida duwan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana lagu yidhi, annagu wax dhibaato ah, wax carqaladeyn ah, wax amniga khatar u keenaya, wax Soomaali kala fogeynaya qodobadaynu kuma jiri doonaan. Waanu shiraynaa, shirkeennana wuxuu noqonayaa mid nabadeed, afkaarteennaan kusoo bandhigaynaa. Wayna aqbaleen ugu dambeyn wakiilada beesha caalamka. Qadka waxaa uga qaybgelayay oo xagga aaladda fogaan aragga ee Zoomka ku jiray madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland. Labaduba waxay ku mowqif yihiin siyaasiyiinta Muqdisho. Si lamida waxaa qadka isagana lala xiriiray oo yiri, wax walbood soo go'aamisan anigu diyaar baan ahay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo aan halkan ka sheegay sabab uunan shirka Muqdisho usoo fariisan karin. Haddaadan horey u dhegeysan barnaamijka, sababta madaxweyne Farmaajo uunan u imaan karin wax kale ma aha. Madaxweyne Xasan Sheekh waa nin qabiili ah, waa ninkii xilligii Farmaajo Hawiye kicinayay waay. Waa nin Hawiye ciidan ilaa iyo oday dhaqameed ilaa shacab ka dhaadhiciyey in uu Farmaajo yahay nin laynaya shacabka Hawiye. Waa nin shalay saa samaynayay. Hadduu Farmaajo magaalada Muqdisho tagana, odayaasha dhaqanka Hawiye ayuu lacag soo siinayaa. Waxaa jira odayaal dhaqan oo madaxtooyadu ay biisho oo qabiil walbo Hawiyaa leh. Meediyihii soo istaagayaan, Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa cadow, Hawiyow cadow ku yahay. Waxaa laga yaabaa marka siyaasiyiinta mucaaradka in hadalkaasi iyo carqaladahaasi iyo fursadda madaxtooyada ay keento in mucaaradku ay dhaqaaqi waayaan. Marka madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi, war bal idinku shaqada sii wada, ninkan qabiiliga ah hadduu Mareexaan arko xasaasiya ku kacaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu qof Mareexaan uu arko waa baqaya, waa jaraynaya. Dadka qaar waxay leeyihin, Cabdi Faarax Shirdoon suu Mareexaan maaha? Yes, laakiin waa miskiin. Kan waxba maaha, kan miskiin waaye. Inan layaal baa la yidhahdaa oo dee islaantiisu dee ku qoys yahay. Cabdi Faarax Shirdoon nin hadda muhiim oo wax weyn oo miisaan ku leh oo madaxtooyada ay ka baqayso ninkaasoo kale maaha. Marka Farmaajo miisaankiisa waxay fursad u tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka wuxuu yidhi, war ilaa iyo July ilaa iyo August isiiya aniga ciyaarta wejiga koowaad, waa idinku taageersanahay, qodobadaa soo saartaan waan idin garab taaganahay, horey ha loo socdo. Marka shirka aaya ka tashiga mustaqbalka dowladnimo ee Soomaaliya waa lagu ballamay. Qodobada miiska saaranna waa laba qodob. Laba qodob ayaa hadda muhiim ah oo aan halkan ka sheegi karaa. Qodobka koowaad waa garsoor ama guddi doorasho oo la wada ogol yahay iyo doorasho la isku raacsan yahay, nuuc ay doontaa noqoto doorashada. Haddii la isku raaco doorasho qof iyo coda iyo haddii la isku raaco doorasho dadban, doorasho la wada ogol yahay, garsoor lagu kalsoonaan karo. Laakiin guddoomiyaha guddiga doorashada waa nin taageersan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa nin 24 saac xafladaha dowladda lagu ammaanaya dhex fadhiya, u sacbinaya, ka qaybgelaya waxqabadka ra'iisul wasaaraha, waxqabadka madaxweynaha. Waa sax, baarlamanka ayaa ansixiyey, laakiin baarlamanka ayaa fadhiya ma taqaanaa? Aadan Madoobe, Mister Ansax, markhaatiyaad ka tihiin codadkoodiisiyo duubanoo isagoo madaxtooyada laaluush ka qaadanaya Aadan Madoobe. Marka baarlaman iyo guddoon lagu kalsoonaan karo Soomaaliya ay leedahay ma jiro. Marka lama ogola guddi doorasho Xasan Sheekh Maxamuud oo keligii xariiqday, mana la aqbali karo doorasho dhankiisa keliya ka socota. Qodobo kalaa jira marka oo aad iyaguna xasaasi u ah. Waxaan u daynayaa shirweynaha siyaasiyiinta mucaaradka, iyaga ayaana ka shanqarin doona hadduu Alla idmo. Marka intii uu socday xalay shirka hoyga guriga Shariif, waxaa yimid rag ay madaxtooyada soo dirtay. Raggaas waa rag dee ku beela qaybo ka mid ah siyaasiyiintii hoyga guriga Shariif joogay. Waxaa hogaaminaya Cali Maxamed Geedi. Markaas waxay yidhaahdeen albaabkii intay soo istaageen, yaa naga fura, unuka waxaan nahay Hawiye, naga fura. War yaa Ilaahay yaqaan, war shirku shir Hawiye maaha, waa shir looga hadlayo arrimaha siyaasadda iyo doorashada dalka. Yaa unuka Soomaali ma nihin miyaa, naga fura. Waa dad dee madaxweynaha rufyaan u ah oo lasoo riixay u ahay. Waxaa lagu yidhi, naga raali noqo Cali Maxamed Geedi, ra'iisul wasaarihii hore aad tahay, laakiin balaaya waxaad ku dhigtay fadlan lacag ku shubaa tahay, marka kuma aamini karnaa lagu yidhi. Banaankaa lagu tuuray isaga iyo raggii la socday. Xasan waa rafanaya, awood aan inuu dad soo dirsado rufyaannimo iyo awood aan ahayn dee xilligan ma hayo. Marka xaaladdu waxay maraysaa meeshii ugu kululayd.
Wakiiladii beesha caalamkana codsigoodii oo ahaa in ilaa 15-ka Juun uunan shir dhicin, si shirka 15-ka Juun uu tayo u yeesho, iyagana waa laga qanciyey. Siyaasiyiinta madaxda Puntland iyo Jubbalandna aad bay ugu kalsoon yihiin go'aano kasta oo muuqda oo lagu xakameynayo madaxweynaha qar iska tuurka ah. Waxaa kaloo xusid mudan inay jiraan rag horey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la soo shaqeeyey oo qaarkood xitaa lacag ka qaadan jiraa jiro, oo siyaasiyiin waaweyn ah oo qaarkood hadda mucaaradaan nahay dhahaya, laakiin aan ognahay inay madaxweynaha biil ka qaadan jireen, inkastoo markii dambe dee lagu xadgudbay oo dhabarka laga toogtay. Waa la wada ciishoon yahay, qof walba qofka kale ayuu wuxuu aaminsan yahay inay tahay wadada keliya ee maanta looga gudbi karo in laysla wada riixo. Culaysku waa la wada dareemay, haddii horey Xasan Sheekh loola shaqeeyey iyo haddaan weli Xasan Sheekh loola shaqeynba, labadaba culaysku waa la wada dareemay waana la wada riixaya. Marka aan aragno natiijada iyo wixii soo kordha, halkan ayaana kaaga soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, daawadayaal, waa Cabdullahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.